Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa maanta oo kale maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad ka heshaan warbixinadana, la wadaaga asxaabtiina. Haddaba muuqaalkan waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Alia Bhatt iyo sidoo kale Ranbir Kapoor ayaa maanta waxay noqdeen hooyo iyo sidoo kale aabe, kadib markii ay u dhasheen gabar, kuwaasoo social mediaha ee akhbaartaasi ay ku caddeeyeenba. Bollywood actress Alia Bhatt iyo sidoo kale Ranbir Kapoor, kuwaasoo filimkooda ugu dambeeya blockbusterka lagu arko wuxuu ahaa filimka Brahmastra, kaas oo maantana ay sheegeen inay soo dhaweeyeen caruurtooda koowaad. Labadani ayaa waxay guurkooda ku dhawaaqeen Juun sanadkan 2022-ka, waxaana kuwaasi ay galeen kadib markii ay sidoo kalena sheegeen in ay mardhow ay filanayeen in ay dhalaan ama ay soo dhaweeyeen caruurtooda koowaad. Kuwaan ayaa markaan maanta waxay noqdeen kuwa u dhalatay gabar. Saakitol aroortii aad markii Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor ay booqdeen isbitaalka HN Reliance Hospital, kaas oo wararka sheegayan in Alia Bhatt halkaasi loola cararay kadib markii loo gudbiyey qaybta C sectionka, taasoo la sheegay in tirishada markaan ay dhowdahay inay dhasho. Waxaana ugu dambeyn xidigtu ay noqotay mid markaan ay gabar u dhalataba. Waxaana wararkaasi social media soo dhigay xidiga Ranbir Kapoor. Wuxuu sheegay in wararkan uu yahay war weyn, noloshooda ay kusoo kortay ubad cusub. Sidoo kalena ay sheegeen in xidigta haatan xaaladeeda sidoo kale ay wanaagsan tahayba, taas oo Ranbir Kapoor halkaas oo soo dhigaba. Alia Bhatt, Ranbir Kapoor ayaa waxay isguursadeen Abril 14-keeda ee sanadan 2022-ka, taas oo halkuu ku dhacay gurikooda ay ku sugnaayeen asxaabtooda u dhow iyo qaar ka mid ah familkoodaba. Waxayna ahayn kuwo sanadaha labadan lamaane ay soo hasaabayeenba, kuwaas ugu dambeyn ay isguursadeenba. Waxaana iyagana sidoo kale bil kadibba ay ku dhawaaqeenba in Alia Bhatt ay tahay mid markaan uur lehba, waxaana ugu dambeyn maanta ee Caaliya ay dhashaba. Si kastaba, xagga shaqada markaanu fiirina, Alia Bhatt ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka uu iska leeyahay Karan Johar, kaasoo director ka yahay Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo ay la wado xidig Ranveer Singh. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xidiga Dharmendra, Jaya Bachchan iyo sidoo kale Shabana Azmi, kaasoo lagu wado in la daawado 2023-ka. Sidoo kale xidigtana waxay kusoo goli doontaa filimkooda Hollywoodka, kaasoo lagu magacaabo Heart of Stone, waxaana la wadaa xidigta kale ee reer Hollywood ee Gal Gadot iyo sidoo kale Jamie Dornan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga filimka KGF Chapter 2 ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira in filimada Bollywoodka ay yihiin kuwa cashar ka baranaya qeybaha koonfurtaaba. Kadib sanadihii dambeba filimada Southka ama kuwa koonfurta haddii ahaan lahayn Tamil, Telugu iyo Malayalam iyo sidoo kale Kannadaba ayaa waxay yihiin kuwa degaba qulubta qeybta Hindiya u weyn, iyagoo sidoo kale marka loo fiiriyo bandhigyadooda ay yihiin kuwa wacdar ka dhiga qeybaha box office-ka. Hase haatee marka laga soo tago arrintaas ayaa waxaa jirta mar in xidigan ban Hindiya ah ee Yash, kaas oo filimkiisa ugu dambeeya kasoo muuqday ee lagu magacaabo KGF Chapter 2 ee qolada Kannada ay leedahay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira iyo sidoo kale in filmadooda iyo agshamadooda ay gaareen qeybta waqooyigaba ee qeybta Bollywoodkaba. Waxaa jirta sanado ka hor in Bollywoodka ay ahaayeen kuwo filmadaasi lagu haray oo gudaha Hindiya caanka. Hasaatee 10kii sana ayaa waxay noqotay kuwa ee gacan ku-haynta ay la wadaagaan, sidoo kale tartarna ay la galeen qeybta koonfurta, haddii ahaayeen filimada waaweynka ee koonfurta ay ku jiraan filimada Northka ay la tartameen kuwa RRR, Bahubali iyo sidoo kale filimka kale ee Rocky Bhai wado ee KGF. Wareysi uu siiyey India Today ayaa xidiga waxa uu kaga hadlay in ay jirta in mar qolada Bollywoodka ay ku maaleysan jireen agshamadooda filmada ay kusoo bandhigaan, iyadoo sidoo kalena uu sheegay xidiga inay jirta 10 sano ka hor in filimada qaar ee Hindiya ee kuwa koonfurta aysan wacdar ka dhigi waayeen qeybta waqooyiga Bollywood. Sidoo kale wuxuu xidiga uu sheegay inay jirta mararka qaar in dadka ku maaleysan jireen oo dhihi jireen kuwa ma filimba ma waxaanba actionba, dadka inta badan waa ay duuduulayaan, taas oo keentay in filmadaas agshamadooda ay yihiin kuwa lala yaabi jiraba. Hasaate wuxuu sheegay in muddo kadib ay dhacday in Bollywoodka markaan ay matalayaan ama ay qaadayaan tallaabadii kuwa koonfurta filmaantooda oo lagu arkayo agshimo ee dadka ay duuduulayaan, taasoo sheegay inay tahay waxyaaba ay kaga daydeen qeybta koonfurtaaba. Markaan ku hadalno saameynta ay ku leeyihiin filimada Southka qeybta Hindiya ayaa waxaa ka mid ah filimka KGF Chapter 2 ayaa wuxuu ka mid yahay filimada ugu lacagta badan sanadkan 2022-ka qaybta Hindiya. Filimkan ayaa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 434.62 crore, taas oo sidoo kalena uu sidoo kale filimka kale ee RRR na uu yahay filim keenay lacag gaaraysa qaybta Hindiya 277 croreba. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran ee maalintooda labaad lacagaha ay sameeyeen filimada Mili, Phone Bhoot iyo sidoo kale film kale Double X. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Phone Bhoot, kaasoo korkac uu sameeyey 35% maalintiisa labaad, kaas oo shalay uu keenay lacag gaaraysa 2.50 crore, waxayna wadarta guud ee markaan filimka ka dhigaysa inuu keeno 4.25 crore. Korkac filimkan wuxuu yahay mid iska liita, hase haatee saas ay tahay filimka ayaa wuxuu yahay film uu qalmo in lacagahaas uu keenabo. Filimka ayaa korkociisa waxay ahayd magaalooyin qaar oo ku kooban, asagoo sidoo kale maanta waxaadana laga yaaba in filimkaasi korkac uu sii laba jibaaro. Haddii taasi dhacdana waxaa laga yaabaa in filimka suurtagalnimo in isbuuciisa koowaad uu keeni karo lacag gaaraysa ilaa iyo 10 lacag ku dhowba. Haddaba aan isla eegna filimka labadiis maalin lacaga uu keenay. Maalintiisa koowaad ee Jimcada wuxuu keenay filimkaas 1.85 crore. Maalintiisa labaad ee Sabtida oo shalin wuxuu keenay filimka 2.50 crore. Wadarta guud filimkan waa 4.35 crore. Dhinaca kalena filimka Mili ayaa wuxuu noqday mid korkac sameeyay maalintii Sabtida, hasaatee filimkan marka loo fiiriyo lacagaha uu keenaya waxay tahay weli lacaga iska yar, wuxuuna sidoo kalena filimkan ku adkaasay in daawasho badan uu helo, kuwaas usoo daawasho taga filimkaasina daawadaba. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka yahay Janhvi Kapoor. Filimkaas ayaa maalintiis koowaad markaan fiirin waxa uu keenay oo Jimcaha 35 lakh, shalay Sabtidana wuxuu keenay 50 lakh, wadarta guud waa 85 lakh. Ugu dambeyna filimka Double X, kaasoo hogaamiye Kenya Huma Qureshi iyo sidoo kale xidigta kale Sonakshi Sinha, ayaa markaan asna wuxuu yahay film lacaga hoose sameynaya. Filimka Double X ayaa labadiisa maalin lacaga hoose sameeyay. Haddaan eegnana maalintiis Jimcada waxa uu keenay filimkaasi 12.50 lakh, halka maalintiisa labaadna uu keenay 17.50 lakh, taas oo ka dhigan filimkan inuu keenay 30 lakh oo nadiif ah. Intaaynu kusoo xirna daawad warbixinada maanta aan ku eegana wararkii ugu dambeeya maanta laga qor arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiiso weyn lahayn oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xoga waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinada ka heshaan like noo saar si dad badan u gaaro. Haddaad ka heshaan sidoo kalena asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.